Ballaaran oo hogaaminayo guddoomiye guud ee komishanka Muuse Xasan Yuusuf iyo komishineer Faadumo, guddigaasoo u socotay xog waraysi iyo inay siday howluhu u socdaan soo ogaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, guddoomiye, soo kormeerka aad soo samaysan aad nagu soo marteen.
Waxaa degmada Sheekh nagu soo booqday guddoomiyaha komishanka qaranka Muuse iyo komishineer Faadumo oo u socday howlahoodii shaqo. Waxaanu uga warbixinay siday wax u socdaan guud ahaan degmada Sheekh iyo gaar ahaan howlaha komishinku siday u socdaan iyo wixii qabyo ah iyo wixii guula la gaadhay. Runtiina degmada Sheikhna si fiican bay wax uga socdaan. Waxaana u socdaan waa sidii kaarka loo qaadan lahaa. Degmada Sheikhna waxay ku jirtaa meelaha ama degmooyinka sida fiican kaarka loo qaatay. Bulshada reer Sheikh ee aan kaarka qaadanna waxaanu ku wacyigelinay muddadaa yar ee 8da cisho ah ee inoo hadhay ee sanduuqu Sheikh yaallo inay wax kasta ay hayaan ay dhigaan oo ay kaarka doontaan. Kaarku waa xaq dastuuri ah oo qof kastoo Somalilander uu dastuur ku baneeyey.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf iyo komishineer Faadumo, waxaan joognaa goobaha gobolka ugu baryeeya ka mid ah oo degmada Sheekh, goobteedii magaalada madaxda Sheekh, halkaasoo si fiican ay hawshu uga socoto. Waxaanay noqon doontaa goobtan insha Allah halkii uu kusii nabadgeliyeeyo guddoomiyuhu, hadduu Ilaahay ka dhigo, gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Sheekh. Guddoomiye, shalay waan kusoo dhaweynaynay, maantana insha Allah waanu kusii nabadgeliyeynaa. Allah kusoo nabad celiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo amniga goobaha iyo amniga kaleba si fiican u sugaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil. Waxaan u naqayaa dhammaan xildhibaanada heer macnaha baarlamaanka iyo kuwa degmada Sheekhba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maanta oo halkan ay marayaan komishankii qaranka oo u socda gobolladii xaggaa naga sii xigay, gobolka Saaxil haddaanu nahay, weliba degmada Sheekh, xildhibaanada baarlamaanka iyo inteeda deegaanka ee degmada Sheekh. Saaka hawshii baa noo socota, diiwaangelintii baa laga howlgelayey. Komishanka waxaanu leenahay qaranka kolley dee wixii aanu cod soo jeedinayna waanu soo jeedinay, annaguna dadaal waa muujinaynaa 8da cishee hadhay. Iyagana Ilaahay ha ku garab galo hawshaa ballaadhan ee ay ummadda u hayaan. Annagu markaanu hoos sii waraysanno kolley degmo ahaan ama degmooyinka iyaga, waxa in badan ay leeyihin waxaanu tabaynaa baarlamaanka iyagii oo xitaa kaadharhkii in badan ay ku maqan yihiin, oo saaka difaac baan ku jiray inaan kaadhar nagu maqnayn annaga. Insha Allah hawshanna waynu ka bixi doonnaa oo qorshaa noo samaysan baarlamaan ahaan iyo komishaan ahaanba in dowladaha hoose xafiis laga furo wixii iminka ka dambeeya, oo waxaan wakhtiga laynoo qabanaya aynu kama gudubno.
Mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa maayarka degmada Sheikh, xildhibaanada golaha deegaanka, golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maanta joogno degmada Sheikh oo uu guddoomiyuhu ka soo bilaabay kormeerkiisii gobolka Awdal, isagoo ku maraya lixda gobol, uu ku xigsiiyey gobolka Saaxil. Wuxuu soo kormeeray Lafaruug, saddexdii goobood ee Berbera, maantana degmada Sheikh oo ah halkii ugu dambeysay uga sii gudbayey gobolka Togdheer. Diiwaangelintu aad iyo aad bay uga socotaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa inay si fiican isu diiwaangeliyaan, 8da cishe ee hadhay inay ka faa'iidaystaan. Degmada Sheikhna aad iyo aad iyo aad baa la isaga diiwaangelinayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta soo booqanno degmadan Sheikh, degmo aad iyo aad u ballaadhana, population aad u badani degan yihiin, in aanu maanta goobtan oo ah tii ugu dambaysay ee diiwaangelintu ay ka socoto aanu soo booqanno. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa diiwaangelintii, dadkiina si fiican bay isu diiwaangeliyeen. Farxad weyn bay annaga noo tahay. Waxaanu leenahay uun ama ujeeddada kormeerku yahay uun intaa inoo hadhay in la derdergeliyo In la iskaashado, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay muxuu ahaa heer gobol iyo heer degmo, inaynu iskaashanno oo dadka diiwaan gelinno oo u fududayno si ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Annagana ka commission ahaan intaa inagu hadhay waanu labanlaabaynaa dadaalka, insha Allah, inaanu si uu isu diiwaan geliyo. Intaasun bay ahayd goobuhuna si fiican. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada booliiska ee ka shaqeeya goobaha ee mar walba amniga sugaya iyo shaqaalaha ee heer muxuu waxaan leeyahay goobaha ka shaqaynaya oo ilaa 7da aan mar qura u nasanaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, qarankaynu u shaqaynaynaa.